Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa maanta isla waafaqay qabsoomidda banaanbaxyo muddo badan dib u dhacay. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa warbaahinta la wadaagay kulan ay saaka ku yeesheen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu, kaas oo lagaga wada hadlayay qabsoomidda banaanbaxyadii ay mucaaradku ku dalbanayeen qabsoomidda doorashada madaxtooyada.
Waxaan hadda ka soo baxnay shir aan ku lahayn xafiiska wasiirka arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed. Warqad buu shalay soo qoray. Warqaddaasi wuxuu nagu dalbaday inaanu madaxda asxaabtu ay la kulanto maanta 10-ka. Sidii baanu yeelnay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aan wada hadalna, waxa weeye aan heshiino iyo day inoo ahaan jirtay caadadeyna. Halkan waxaan kula kulannay wasiirka iyo ilaa shan wasiir oo kale. Jawi wanaagsan oo ilaa iyo intii fidmadani dhacday aan hore loo arago, weji furfuran oo Kenya aanu u naqaana reer Somaliland ayaanu kala kulannay. Waxaanu isla heshiinay oo aan ku heshiinay ogeysiintaan ogeysiinay wasaaradda arrimaha gudaha mudaaharaadkeena salmiga ah ee distooriga ah aynu xaq u leenahay ee dhici lahaa bishii hore aynu ka hakinay markii odayaashii dhexdhexaadkuna dhex galeen, inuu insha Allahu tacaala si nabadgelye ah Khamiista inoogu dhici doona saa damba. Waa isla heshiinay. Waxaanu iska kaashanaynaa oon maantana aanu iska kaashanaynay, ka wada hadlaynay siduu nabadgeliyo inoogu dhici lahaa, aanay shisheeyana inoo soo dhex galeen, wax nabadgelyadeena khalkhal geliyaana aanay soo dhex galeen, aynu garbaha innaga iyo booliiska Somaliland nabadgelyadu aan gamcaha isqabsan lahayn. Qof kastoo reer Somaliland waxaa laga rabaa Khamiista haddaa la yidhaaho inuu noqdo booliis nabadgelyo ilaaliya. Qof kasta waa qofka ku agmaraya ilaali aanu saarino berita. Markaa insha Allahu tacaala 9-kaanu isku noqonaynaa. Securityga si loo sameyn lahaa ayaanu waxaa loo yeeraya saraakiishii booliiska. Waxaanu isla soo dhammaystiraynaa habkii nabadgelyadeeda qaaliga ah in maanta Ilaahay subxana wa tacaala 30-kaa sano baynu ku naalooninay, ee ah waddadaynu ku marinay inaynu helnay ictiraafkeenii, ee ahaa hubka aynu cadowgeena ku dili jirnay, isaga iyo doorashooyinkeena dimuqraadiyadii, si labadiiba inoo ilaalino ayaanu Britain ka hadlnaa insha Allahu tacala nabadgelyada. Marka arrinteena waa inoo berito insha Allahu tacaala. Hawshiina wata haddaan dadkii abaabulka waday ha wateen abaabulkoodii, dadkana ha u sheegeen nabadgelyada aanu ku heshiinay in wala booliis la noqonayo oo la ilaalinayo, gamca la isqabsanaya ciidamada qarabka booliiska ah iyo dhalinyarteena iyo dadkeena mudaharaadka dhigayana.